War weyn baan idii hayaa intii aan shalay safar kusoo jiray ka dhacay magaalada la yihahda Garowe, caasimada dowladda Puntland, halkaasi oo ay isku arkeen isimada golaha sare ee dhaqanka beesha Harti. Beesha Harti arrintaasaan rabaa xog kooban inaan idinka siiyo. Kulankaasi siduu ku yimid, waxaa lagu wada hadlay, maxaa ka soo baxay, muxuu ahaa anjaduhu, xagee la isugu tegay, hadafkeena muxuu yahay, arrimahaasoo maxaa waqtigan kusoo beegay, arrimahaasoo dhan baan rabaa inaan idinka dabageeyo update, insha Allahu tacaala. Sii share gareeya, share-ta, like-ta yana ku wada hadlay. Intaas waa intaa. Ismada golaha sare ee dhaqanka beesha Harti oo runtii beel runtii saameyn togan iyo mid tabanba ku leh dhulweynaha, hadday tahay Puntland, hadday tahay Maakhir, hadday tahay SSC Khaatumo, hadday tahay Kismaayo, waa beel aada u ballaaran weeye runtii. Populationkeeduna marka la fiiriyo aan dareer aan aada u yarayn, runtii aada u fara badan. Ilaahay dekada ku banaystay, Ilaahay dhul kheyraad badan leh ku banaystay, Ilaahay waxa weye cilmi iyo dhaqaalo iyo deegaan iyo nolol iyo wax walba Ilaahay ku banaystay. Markii burburkii Soomaalidu ay dowladii dhexe burburtay, waxaa beeshani ka mid tahay beelihii ka badbaaday burburkii Soomaaliya. Markaan le ka badbaaday, waxaan ka wadaa Soomaalidu idoorku habar habar bay u kala baxeen, waa islaayeen, Hawiye waa islaayey, laakiin reerkan Harti la yidhaahdo waa reerka keliya aan islayn ee nabadgelyo iyo xasilooni Ilaahay waxba ku manaystay waqtigaas. Waxaa dadku markay siyaasadda hindisa ama falanqeeya waxay dhahaan way ka xadaariyeysan yihiin Soomaalida intooda kale, waana wax of course wax markaasi loo qaateena ah xilligaas. Boqorka guud ee Daarood, Boqor Burhaan, garaadka guud ee Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, Islaam Ciise, Islaam Maxamed, Islaam Ciise, Islaam Ciise, Islaam Maxamed, Islaam Bashiir, haddii Alla kuu leeyahay Garaad Maxamed, Garaad Cabdulaahi Caydiid. Adigu meesha waxaa isugu yimid isimadii golaha sare ee dhaqanka beesha Harti. Kulankani wuxuu daaranaa laba qodob. Arrinta koowaad, in la iska xog wareysto, haddii Alla kuu ron yahay, xaaladihii ugu dambeeyey, hadday tahay dagaalada beesha Harti ay kula jirto jabhadda argagixisada SNM ama beesha Idoor, hadday tahay sidii loo difaaci lahaa dhulka Harti, hadday tahay sidii waxa weye haddii Alla kuu loo taageeri lahaa ciidamada walaalaha ah ee wada dhashay ee beesha Harti. Intaas horta shirkaasi daaranaa. Gacmaha la isgeliyey, waxa weye dhulkaa la isugu dhigay. Waxa weye alxamdulilah rabbil caalamiin, guul baa kasoo baxday, guul baa kasoo baxday. Guusha kasoo baxdayna waxa weye dhulka Harti in la wada difaaco oo lagu wada dhinto sida hadda loogu wada dhimanayo. Waxaa la isla afgartay in wixii technical ama details hoose ma raba inaan bixiyo oo secret ah, laakiin waxyaaba badan oo details hoosa ayaa la isla ansixiyey, isla haddana maanta fulay. Waa guul weeye. Hal ereyna meesha laga saaro. Ereygaas muxuu yahay? Waa hiil Harti. Mamnuuc wey ereygaas. Qoladii mar dambe adeegsata waa qolo hiil Harti yow hiiriyeen. Ma nin baa dhulkiisa loogu waxa weye magacdaraa hiil hiil? Tusaalahan ku dhulkayga maanta haddaan Harti ahay oo aan wax waajib sarra aan tago, haddii la yidhaha waa hiil Cabaas, ka waran? Waa hiil Dhulbahante. Mamnuuc wey, waa khalad wey, mamnuuc wey. Harti dhulka waa wada leeyahay, mana kala dhaxlan. Anu waxaan aaminsanaan Baran leeyahay, inaan leeyahay Garowe, Qardho iyo Boosaaso iyo Galkacyo inaan leeyahay baan aaminsana. Wiilka Majeertan iyo wiilka Dashishe iyo wiilka Warsageliyo, wiilka Kaska Qabay, wiilka Liibaan Gashe iyo Kadashishe inay leeyihiin Laascaano iyo Buuhoodle iyo Ceriga baan aaminsana, iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Boosaaso iyo Qardho. Marka barnaamijkaasi waa khalad wey. Dhulka aynu u dagaalamano waa dhulkaynu wada leenahay wey, xuduudahaynu leenahay, dhulkaynu wada leenahay, deeqsantaynu wada leenahay, wax aynu kala leenahay ma jirto. Arrintaasi waa mamnuuc weye. Haddaba sawiradan iga dambeeya waa sawiro saameyn weyn xalay ku yeeshay baraha bulshada. Idoorkii af labadii bay qayliyeen: Puntland, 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 Puntland. Horaan u sheegay, war Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad wada dhashay, waa dad isku ehela, waa dad qaraabaa.
Waa dad aan wax wada wadaaga. Wasiirka qorsheynta dowladda Puntland ayaa cadaynaya, waa kan, ila dhegeyso.
Oo ah Puntland miyaysan ka mid ahayn? Maxay u ahaan waayeen? Waxaas laydinkaga sheekayn mayo. Puntland, Soolan, Sanaag iyo Cayn, of course waa ka dastuurkay ka mid ah, laakiinse waxa weye Soolan, Sanaag iyo Cayn Puntland waxaa ka mid yeelay oo keenay waa Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan bay hayeen, garaadada hogaaminayeen iyo Garaad Abshir Saalax. Iyo maantana waxaa Laascaano jooga, dagaalamaya, halgamaya waa garaadada wiilashoodii weeye. Waa ku khasbannaa marka inaan yeelno waxa ay rabaan wiilashooda, go'aankooda aan shaqaynayo. Puntland dad isku tegaya, wax isku darsaday ahaayeen, dadkiina qayb baa go'aankooda rabnaa inaan dhegaysano.
Dadka reer Sooliya, Sanaag iyo Cayn waa dad aan wada dhalanay. Exactly, go-aankooda ah SSC Khaatumo ayaanu ku khasbannahay inaanu aqbalo. Kala barta Puntland iyo Harti. Harti waa qabiil wada dhashay, Puntlandna waa system dowladeed weye. Waxaa idila dagaalamaya Idoorow, waxa duulaanka waxa wey aad ku tiidiin waa dhul iyo dad Harti. Xaggee noo kala kaxaynaysaan? Waayahay, hawe idinku habraad u kala baxdeen. Habar waxa weye haddii la guuran yahay, Habar Jeclo, Habar Awal, waxa weeye Garxajis, habro habro, sideed habrood baad tihiin, annaguna toddoba wiil baanu nahay. Abtirsiinta markay noqoto ma sinin oo Daarood iyo Isaaq baa siman. Hadday noqoto abtirsiinta, toddobada wiil Harti waxay la siman yihiin Habar Yunis bay la siman yihiin ama jifi Habar Jecla ka tirsan. Laakiin waa iska kin filannahay, waa idinku filannahay, maadaama toddoba nin nahay, idinkuna toddoba habrood tihiin. Dhib ma laha, midkooya ayaa labaysanaya. Saasaa fila xamdi. Waxa weeye habraha waxa weye toddobada wiil Harti lagu guurinaya. Markaasna waxaa imaanaysa talo yaa labaysanaya, odaga labaysanaya talo waa kee? Dhib ma laha, waa ku heshiinayna haddana Hartinahay walaalahayga. Haddii mid kale uu labaystay, haddii kale dumarka laguma heshiiyey, walaalkaas waa ka baqay dhibaato kale ka dhacday. Anyway, toddobadaas wiil iyo sideedin habrood dhib ma laha, waa iskaga kiin filana. Annaga Ilaahay baa na badiyey, Ilaahay baa laandheere naga dhigay, Ilaahay baa dhul iyo dad iyo deegaan iyo tiraba na siiyey. Haddii laakiin Ilaahay gun idinka dhigay, Ilaahay laangaab idinka dhigay, alxamdulilah dhahay. Waxaa tirahda, Ilaahow adaa laangaab noo dhigay, abuurtaayada abuurtaada waxba ka been sheegi mayno ama ka waxa weye ka biyo diidi mayno. Sawiradaasay ka qayliyeen, af labadii bay qayliyeen, waxay la hadheen ma jirto. Oo waargeegana waa lagu kulmay oo waxaa la rajeynayaa isimadu kulankoodii wanaagsanaa waa dhammaaday, waa las afgartay. Wixii la isku afgartayna wuxuu ahaa in la difaaca dhulka Harti, ciidanka SSC Khaatumo ee dhulkan Harti difaacaya in la taakuleeyo, wax loola hadheeyo iyo wax loo kala hadhay aan jirin, weliba si toosa laisu qaabiyo. Wejiga labaad shirkan waxaan rajeynaya inuu Laascaanood ka dhaco oo ay ka khudbadeeyaan Boqor Burhaan, Islaam Ciise, Islaam Bashiir, Garaad Maxamed, Garaad Cabdulaahi Caydiid, maxaan kuu sheegaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, dhammaan ismada Harti oo dhan. Waxaan rajeynaya inay Laascaanood tagaan oo ka khudbadeeyaan. Hore ayuu Boqor Burhaan u sheegay maalintii bahashan cusbeed, war ciidamadiina kala baxa buu yiri, dadkan codkooda iyo aragtidooda xor bay u yihiin, ciidankaaga Muusoo kala baxa. Haddaad kala bixi weydid qabiil bay tegaysaa, dadku waa reero. Tiyay maanta maraysa. Ma dulkeena kumaan kun duubcad oo Daraawiish ma qabsid, ma dulkeena kumaan kuna wiil oo Hartiyo duubcad. Tii uu boqorku sheegay ayay tagtay. Dagaalkan waa dheeraanayaa, meel dheer buu gaari doonaa. Harti iyo Dooro waa isbaranaya, waana kala baxayaan.
Xilli ay weli kacsan tahay colaadda ka taagan duleedka Laascaanood, labada dhinacna ay isku hub urursanayaan, haddana dadaalka nabadda ayaanu weli helin dariiqa rasmiga ah oo lagu soo afjaro dagaalka. Waxaana ismada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ku sugan Hargeysa ay raajicinayaan la kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isna ka warwareegaya qaabiladooda xilligan, xilli ay maalmaha lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaaladan. Dowladda Maraykanka ayaa ku cadaadinaysa Hargeysa sidii meelmar looga dhigi lahaa dadaal nabdadeed oo ay garwadeen ka yihiin duqowda dhaqanka ee koonfurta dalka oo ay taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Taasoo aysan jeceyl u haynin madaxtooyada Somaliland, siday xaqiijiyeen xubno ku dhodhow Madaxweyne Biixi. Muuse Biixi oo ay weheliyaan qaar ka mid a saaxiibadiisa u xilsaaran arrimaha dagaalka gobolka Sool ayaa go'aansaday in ergada dhaqan ee nabad raadintu la kulmaan xubnaha dhaqanka ee aragti ahaan taabacsan xukuumadda Somaliland ee dhankooda, gaar ahaana xubnihii hore u tegay magaalada Caynaba ay noqdaan cidda ay kala hadlayaan dagaalka Laascaanood. Tallaabadan ayay ka dhigaysaa madaxtooyada Somaliland inay tahay in dhaqanku ay la kulmaan dhigooda dhaqanka si arrinta taagan looga dhigo mid u dhexaysa beelo, taas oo ka duwan aragtiyo ay horey ugu doodeysay Somaliland ee ahayd inay kusoo duuleen kooxo kala duwan. Maalmo ka hor, kulan ka dhacay xarunta golaha guurtida oo dhex maray ergada nabad raadinta ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo guddoonka golaha guurtida Somaliland ayaan waxba ka soo bixin markii ay guurtidu sheegtay inaysan ismada dhexdhexaad ka ahayn xaaladda gobolka Sool. Sidaas oo kale, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Madaxweyne Biixi kasoo horjeeda ayaa ismada dhaqan ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan dhex ahayn, ayna tahay inay dib ugu laabtaan gobolladii ay ka yimaadeen iyo magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa sida aysan Somaliland uga go'nayn in dadaal rasmi ah lagu soo afjaro xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya kuna howlan xal nabadeed in laga gaaro dagaalka Laascaano ayaa dhankooda wararku sheegayaan inaysan niyad wanaag ka qabin in Somaliland ay ka helaan xal rasmi ah oo colaada lagu baajin karo. Waxay u sheegeen xubnaha dhaqanka ee xukuumadda Madaxweyne Biixi taabacsan ee u yimid inay la yimaadaan warqad caddeynaysa damaanad qaad rasmi ah oo ah in wixii lagu gaaro xal ay fulinayso xukuumadda Somaliland. Tani waa xujo cad marka laga hadlayo xaalka, oo ismada dhaqanka ee taabacsan Madaxweyne Biixina kuma qancin jawaabta oga timid dhanka dhaqanka gobolada koonfureed iyo ergada nabadda. Salaadiinta dhaqanka ee Madaxweyne Biixi dhankiisa ka socota waxay dood ka soo celiyeen damaanad qaad rasmi ah inay ka keenaan dhanka xukuumadda. Waxay tilmaameen inay yihiin doorka dhaqan ee Somaliland oo ay fulin karaan dhammaan go'aano haddii laga gaaro dagaalka. Laakiin warka dambe ayay shaki gelinayaan darafyada dhexdhexaadyaasha ka ah xaalka Laascaanood. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Biixi inuu qaato tallaabaqaadka inuu siiyo damaanad rasmi ah xubnaha dhaqanka ee dhankiisa kasoo horjeeda si xalkama dambaysa ay uga gaaraan xaaladan, balse dhanka xukuumadda kuma qanacsana go'aanka heerkaas la eg bixintiisa. Ilo wareedyo aada ugu dhow dadaalada nabad raadinta ayaa u sheegay warbaahinta inay caddahay mowqifka ismada dhaqan ee ka tegay koonfurta Soomaaliya ee xalka rasmiga ay u arkaan, kaas oo ah midkay hore u sheegeen beesha caalamka oo ah in ciidanka laga qaado Laascaano, taas oo ay Somaliland u aragto halis dhankeeda soo gaaray. In Biixi aqbalo in ciidankiisa ka qaado Gooja Cadde, geeyana masaafo ka durugsan magaalada Laascaanood 50 kilomitir si xabad joojin loo hirgeliyo, ayay dad badan ku sifeynayaan mid aan si deg deg ah looga filayn waqti xaadirkan, taas oo dadaal kasta minjaxaabinaysa muddooyinkii lasoo dhaafay. 3da maalmood ee nagu soo wajahan, haddii duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ay heli waayaan xal rasmi ah oo ay ka helaan dhanka Somaliland, waxay ka dhigan tahay inay dib ugu laaban doonaan Muqdisho, inkasta oo ay weli ku adkeysanayaan in la helo dhabaha dagaal baajinta. Dhigooda dhaqan ee Biixin ay ka sugayaan damaanad qaad rasmi ah ka hor inta aysan wadahadal la bilaabin, taas oo ku adag dhanka Somaliland bixinteeda. Laakiin dowladda Maraykanka oo adeegsanaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in la abuuro jawi qasab ka dhigaya in Somaliland lagu qasbo la kulanka ergada dhaqanka sidii meelmar looga dhigi lahaa xabajoojin rasmi ah, iyada oo la raacaya dhabaha qaadida ciidamada iyo in laga baaqsado dagaal dambe oo dhaca. Somaliland ayaa horey u diiday in ciidankeeda ka qaado duleedka Laascaano, haddana lama sugayo inay si fudud ku aqbasho dalabkaas, oo ay macluumaadka caddeynayaan in dhinacyadu ay ku jiraan diyaargarow ama dhaqdhaqaaq ciidan oo dagaal, taas oo ay fafaalihiisa laga arko furimaha ay labada dhinac isku hor fadhiyaan. Dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhankooda sheegaya inaysan wadahadal la gelaynin Hargeysa, waxayna qasab tahay in deegaanadooda ay uga baxdo Somaliland, taasoo iyadana ah xaalad adag oo labada darafba ay kala taagan yihiin mowqifyo kala fog. Sida la isugu dhoweyn kara ayaa ah in la dhaqangeliyo xabajoojin rasmi ah iyo in ciidanka la kala durjinayo, balse aagag la kala geenayo in Somaliland iyo dadka deegaankuba doodo kala duwan ka qabaan. Waxayna sheegeen in dhanka Somaliland marka laga hadlayo in dhulkan uu yahay mid iyadu ay leedahay kana tirsan xuduudaheeda, halka dadka deegaankuna ay sheegayaan inaysan ka mid ahayn Somaliland ee ay Soomaali yihiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, waa warbixin xasaasi ah.